Marka isqabqabsigaasi marka uu ballaartay, ninkan Kabiir Khan la yiraahdo wuxuu u yeeray ninkan lagu magacaabo aktarka caanka ah Hrithik Roshan. Waxay wada tashi sameeyaanba filinka waxaa lagu jilaa dhankan iyo South, waxaana gacanta laga saarayaa lagu yiri daaragtaradaas, sababtoo ah daaragtaradaas markii la sameynayo filinka, cameramanka, stuntmanka, ninka ee producerka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa salaamantiin meel walba aad joogtaan. Waa mar kale channelka Macalin JK Shekeer Official iyo weliba wararka degdega ah dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waa shirkad ku xigta Hollywoodka, waana shirkad la ayidsan yahay, inkastoo beryahan dambe ayadana hoos dhac ku yimid oo dhankaas iyo koonfurta laga haysto, oo shirkadooyin waaweyn ay soo baxeen, maalgelintooda ay fiican tahay, agtaradii waaweyn kala soconayaan, oo weliba xataa loo tixgelinayo dadka diimahooda kala duwan. Waad ogtihiin Indiya diiman fara badan ayay haystaan, qof walba macnaha. Bollywoodka marka waxaa lagu eedeyn jiray, laguna eedeynaa mar walba in ay hebsooc mar walba ay samayso, dhanka jilista hadday ahaato, dhanka heesaha hadday ahaato, intaba fankoo dhanba waxay kusoo koobeynaa la yiri qabyaalad. Waa tahay, laakiin fara kululaa lagu qabtay laga bilaabo 96dii ilaa iyo hadda. Kulley Teluguga idinka waxaad aragteena umaleynaa 2012-ka iyo Telugu way soo halgantay, way soo halgantay. Waxay kasoo bilowday halganka 91-gii ay si fiican u soo gashay, laakiin intaas introduce wax la dhahayaa jiray, daday isbaraysay, laakiin hadda waxay noqotay shirkadooyinka ugu qaalisan sida filimka loo sameeyo. Waa tahay, okay, hadalkaasi marka waxaa dood weyn iyo weliba isqabqabsi ka dhashay daaragtarada. Daaragtarada qaar waxay u dhasheen South India, daaragtarada qaarna Indiya u dhasheen. Marka daaragtaradii kow way isla shaqayn jireen. Adduunkan interest waa jira. Horta daaragtarada waxay bilaabeen marka meeshii interest yaalo in ay u goostaan kuwa Hindida. Marka Hindina waa ogtihiin, maxaa la dhihi jiray waqtigoo aan maqli jiray, basbaasa basbaas gaduuda saf loo galaa, sax waay, qof walba interestiga ku socdaa. Waa tahay, ninka lagu magacaabo Kabiir Khan. Kabiir Khan waa director weyn. Kabiir Khan waa Indi, dhankan Southna kama soo jeeda, wuxuu ka soo jeedaa Hindidan caadiga ah. Asaga iyo waxaa kulmeen actarka caanka ah Hrithik Roshan. Intaan warka idiin bilaabin, bal aan dhegaysano.
एक साथ आएंगे कबीर खान और ऋतिक रोशन। क्रिश के बाद एक बार फिर दुनिया बचाएंगे ऋतिक रोशन। कर ली है मीटिंग और अब ऋतिक कबीर ने स्टार्ट कर दी है फिल्म के लिए प्लानिंग। जी हाँ, खबर है कि कबीर खान ऋतिक रोशन के साथ काम करने वाले हैं। दोनों कुछ project.
Waa tahay, 7 sano kadib ayay kulmeenaa lagu dhahay Kabiir Khan iyo weliba actarka caanka ah Hrithik Roshan. 7da sano marka maxay tahay? Kasoo bilaab Krish 1, Krish 2, Krish 3, haddana Krish 4. Marka Krish 4 agtaro caan ah oo kale ayaa lagu soo daray, balse daaragtarada ayaa isku qabtay in filimaadka waaweyn intaysan soo bixin trailerkooda in lasoo dhigo bannaanka. Maxaa sababay? Ugu horeyn eedeyntaas waxaa dusha loogu tuuray produceryada, ayagana aadii way iska sii tuureen. Waxay yidhahdeen cameramanada. Marka filimka sida markii loo sameynayo shirkadaha waxaa jiro qeybo qaar la qaldo. Qeybahaas marka waa la jarjaraa. Yaa jarjara marka? Waa ninka filimaadka isku keena, muusigada saara. Okay, waa farsamo yaqaan, laakiin farsamo yaqaankaasi isagoon cameramaanka garab joogin Wax ma samayn karo, sababtoo ah cameramanka roolalkii dhan waxuu ku haystaa liis. Roolkaasaa qaldan, jar ayuu leeyahay, ninkan wuu jarayaa. Roolkaasaa qaldan, jar, wuu jarayaa. Okay, siday banaanka ku soo baxeen marka burdursirada markii la yiri idinka ayaa u wacan, ayagana eedaas way iska gudbiyeen. Kaamermaanada iyo farsamayaqaaniinta filimaadka jarjara ayay tuureen. Filimaan waxaa jira ayagoona weli xataa la bilaabin oo baroobada keliya la bilaabayo. Filimka intaan la sameynayn ka hore baroobaa jirto la dhahayo brova general. Anagaba waan qabnay markii heese ay noqdo, markii tiyaatar uu noqdo, bro general waxa la dhahaya la maraa bro general. Marka macnaha dadaaba hanti iska haysto, dadkan kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada la xiriira oo gobol gobolkaas la baroobaynayo, loo xadayo, loo geynayo, misna lacag ka raadiya oo filinkiiaba dhammaadayaaba lagu leeyahay. Beentaasaa ballaaratay. Marka waa la isku dhegan yahay. Marka Hrithik Roshan, ninka directorku ah oo lagu leeyahay 7 sano kadib ayay wada kulmeen, waxay sameeyeen gogos. Gogooskaasaa bannaanka yimid. Actarka caanka Shah Rukh Khan ku jiro oo hadda weliba la filayo asaga door weyn inuu ka qaato. Waa bro general oo keliya, balse waxaa lagugu soo qoraa trailer. Filinkii weli lama sameynin, lama bilaabin, bro general la qaado, wixii oo dhan banaanka yaalaan. Marka isqabqabsigaasi marka uu ballaartay, ninkan Kabiir Khan la yiraahdo wuxuu u yeeray ninkan lagu magacaabo aktarka caanka ah Hrithik Roshan. Waxay wada tashi sameeyaanba, filinka waxaa lagu jilaa dhankan iyo South, waxaana gacanta laga saarayaa lagu yiri daaragtaradaas, sababtoo ah daaragtaradaas markii la sameynayo filinka, cameramanka, stuntmanka, ninka ee producerka, intaba ayagoo wada jiray soo galayaan shaqada. Markii ay dhammaatana filinka waxaa loo dhiibaa ninka meesha haysto, waa laga soo wada baxaya. Filinkaas hadduu baxa, ninkaasaa bixiyey. Okay, ninkan marka hadda wuxuu la qayliyey, wuxuu ku yiri: "Aniga hantida aan filinka gelinayo waxaa iga sii lacag badan dadkan googooska qaadanayaan oo soo saaranayaan inta uusan filinka tareelkiisa banaanka u soo bixin." Tareelka mar adiga hadduu banaanka kaa soo baxo, adiga hadhow haddaa saarato, anagaba waa qabnaa. Qof walba markuu wax duubto, hadduusan tareel samaynin oo qof kala sameeyo, adiga tareelkaaga hadhow waxaa leeyahay shalileba hebel soo dhigay, waa fiirsanaya, kii le waay, kii waaye. Marka aa adiga hoos ku dhacay, hoos u dhacaas. Marka ayagoo isku qabsaday, haddana waxaaba la yidhi markii haddii la dhaho meeshaasaa la aadaa, ceebta waxay ku noqonaysaa si wada jir ah cameraman, farsame yaqaan, stuntman, ninka nalalka shidaya, intaba ceebtaas way ku wada dhacaysaayo. Indii in laga guura ayay noqonaysaa, dhankan iyo sawdkaas la aado, hoos u dhac weyn ayaa shirkadaha ku imaanaya. Marka Kabiir Khan waxaa lagu haystaa, director haddaad tahay, filimka oo keliya inaad soo gudbisid ayaad leedahay, ma lihid in aad tiraahdo meeshaasaan ku samaysanaa iyo meeshaasaan ku samaysanaa. Waa haddii uusan ka baxsanayn labada qofood markay cadow isku yihiin, labada shirkadood, shirkadana taasay ficle, tana tanay ficle. Okay, waxaa la yidhi xataa wadamada banaanka shisheeyaha sheeg waa lagu geynaa, dadkaas kalaa loo dhiibaa. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay: "Maya, aniga khasaare lixaada igu dhacday oo weliba aanan kasoo kabsan karin, cid aan aaminayo male aanan ciddaas ahayn." Marka waxaa la leeyahay Hrithik Roshan ayaa waxa uu ku yiri: "Aniga waa kugu raacsanahay." Hrithik Roshan isaga naftirkiisa keligiisa magaca ma haysto, aabihiisa magacan usoo shaqeeyey, Rakesh Roshan. Rajesh Roshana jiro oo muusigiista ah. Adiga xoogaa yar dad laga dambeeyo oo xadgudub lagu samayn karin wiilkan ayaa jiro. Marka waxaa lagu eedeeyey asagana, waxaa la yidhi: "Adigana waa la raacdayo, inkastoo anaga aan sharfayno aabbahaaga iyo adeerkaaga oo magacaan waqti badan juhdi soo geliyey dhankan iyo Bollywoodka, laakiin ereygaas waxaa macquul ah in uu dhaawac badan noo geysto oo adigana aad ku raacday ninkan." Raacitaanka marka wuxuu yidhi Hrithik Roshan: "Aniga waxaan ahay qof la kiraysanayo, waana sax, waa lii kiraysanaa. Aniga markuu ninkan faa'iido, aniga faa'iido waa isoo gaaraysaa," uu ku yidhi. "Laakiin ninkan hadduu khasaaro, khasaaradaas aniga waa isaameynaysaa, magaceygana waa isaameynaysaa. Sida idinka hadda magaciina aad u ordaysaan in uusan dhaawac soo gaarin, sidaas si lamid ah anigana tayda u ordaa iyo tan waalidiinteyda."
Marka dad badan oo Hindi ah waxaa jiro shaqadoodiba ay tahay hadal been ah in ay soo dhigaan dadkaas. Marka kabtooda la gashtay, waxaa loo sameeyey guddi dabagala dadkaas oo xataa haddii lagu arko ay macquul tahay ilaa iyo 12 sano ama ilaa iyo 8 sano in lagu xukumo, sababtoo ah waxay dhacooyaan waxaa waaye qof maskaxdiisa soo shiilay, qof qarash soo geliyey, bangiyada deenka soo qaatay filinkan inuu sameeyo, deentii uu gudo, ayagaa sii banaan bixinaya filinkii. Ama qofka markuu soo saaro tareerkiisa cid fiirsanaysa ma lahan. Marka waa lishaya. Marka ninkan filinka hadda waaba bilaaba uu yiri, balse Hrithik Roshan wuxuu yiri filin kale ayuu wadaa ayaa la yiri, filin kale wadaa. Filinkaas markuu dhameeyo ayaa macquula filinkan inuu bilaabo. Ninkaana wuxuu taagan yahay filinkaas asagoo socdaan filinkayga aniga dhamaysana, ilan qarashaa iga baxay. Marka intaas waa la isku haystaa. Warkaana meesha uu kusoo gunaadinayo aniga ayaa idin soo gudbi doona, asxaabey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.